Laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Hee, maxaa dhacay?
War maad waalatay? Maxaa kuu dhiman?
Baby.
War xakeed wadnaha ii goysa, baby la'aanina. Saan wadnaha igu istaagma inaad dishaad rabtay.
Ma ku dilaynina, romantic.
Ma saan romantic baa daayada la isku hoosgeliya, la iska naxinayo?
May.
Ciyaalkii baan arki jiray inay dhuumaalaysan jireen, ciyaal baan noqonay.
Ma aha ciyaal, lama noqon. Romantic waa romantic, romantic saan kaala saa soo wareeji.
Wardaa musiibo Wardaa, acuudu billahi min ashaytaan.
War xakeedii? Wadaa waa baxay sidani.
Maxaa dhacay?
Maxaa tasaalaada hooyada macalada u malaysaa meel yaal?
Maxaa qaldan?
Maxaa kugu dhacay bis?
Wadnaha, wadnaha.
Xabso, hooyadaa waxay samaysay makuu sheegay?
May.
Soo wiilkii aa shakaysanan ma u balaminin hooyo.
Haye.
Intaas ninkan guriga noo keenin iyo arooskan iyo waxaan leetay balaayada ninkan musiibo waa guri nooga keenay, intaas sameynina ani u sheegay.
Haye.
Waxay dhahday arrimaha ani iigu jujura xaalisanaa.
Haye.
Ciilaa ku dhahay xaal dhama seexan waa Tahay ninkii keentay guri noo keenay, wiilkii ma u keenay?
Maxaa? Ee, caadi waa wiilka daa u keenta, maxaa dhiba jiro guurkiina arooskiina la ka hadlaysiina?
Wiilka waa burisay.
Ya?
Waa burisay.
Se u burne?
Galaas biyo xitaa gurigeen moo ka cabin.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Si wanaagsan muu ila hadlin, si fiican ma waxaysmin, ixtiraam ima siinayna dhah.
Ama ma laga yaabaa he ayaani abaa inuu hooyo uu micnaha si xun oola hadla, ma laga yaabaa?
Ma laga yaabo, sababtoo dheh hooyo waxay tiri ninkaan ma shaqaysto.
Maxaa shaqadiisa geliya midaan shaqaysaninba guriga soo gashatee?
Waaba taas ba aniga midda ilaa hadda aan ka yaabanaaba, waay aniga noolagu diida dadka laa ma shaqaystaan. Mideeda kale shaqada qofka lama dhalanin, shaqo waa la raadsada waana la shaqaysta. U sheeg hooyo shaqo wuu raadsanaa kudaa wiilka wuu shaqaysanayaa bas. Maantan olba ani hooyo maa liida fariisanaya. Maanta go-aan waxaa ku gaaray adeerada inaa la iiga doonto hooyo aniga u madaxweyneya islaa hooyadaa waay, laakiin inaa iyada dhanba xag inta iska dhigo.
Maya, hooyo ixtiraam iyo xushmad le loogu soo sheegayo, hooyo ninkaana rabaa la dhaha ma ogi, ma awley kugu daraysi?
Ma iigu darayso.
Ma awley ee dhehaysa qabalta waa dhiibay walaayadeed?
May, waaba ka shalaanaaba inta hooyo maanta aa u keenay.
Maya, waa sharafta, waa ixtiraamta, ma way diida ma aho luuqaas lee ka baxeenaa.
Maxay damacsantaa baa hooyo intaa kadib? Maxay soo wadaa hooyo? Maxaa dhici kara?
Waxay leedahay, ma garanay, ninaan shaqaysan gabadha hadday keento oo adiga nin shaqaysan aad keentay, hantidii iyo wixii dhan labadiina isticmaalosiin, ma fahmaysaa?
Hanti Maro wiilkan shaqo u raadina, hanti ma ka rabno anaga, wax ma ka rabno.
Waxay diiday gurigan lala soo degaya diide.
Guri ma wada dagoono bo, guri mala dagoono.
Ee, ma u sheegto marka?
Wax walba mala dagoon, laakiin hadda hooyadan deg soo socota guriga waa soo dagaabo, xooley dhinacaa ka isticmaala.
Sababto tahay aabbaha kaaga dhinta hantida.
Ah, dhinacaana ka cunaa. Hadda hooyo sis kusii socoto waay, ma fahmi? Ani waxaa isdhaabo ma aqaan hooyo xaalado kale ku kacsana islahay la hadla islahay maanta.
Xaalad ku kacsan malaa.
Haye.
Haye.
Yarka shida.
Ii waran, seeta?
Seeta.
Khayr wallah.
Xaaladiiga waran?
Alxamdulilah. Seeta adi?
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Waa ku fiican heen.
Maasha Allah.
Warkaysii.
Alxamdulilah.
Haye.
Suuqaa ka timid?
Haa.
Maasha Allah.
Way kugu baxoosaa maaho? Arrimahan aa wadi way kugu baxoosaa.
Way kugu baxaysaa oo sidee?
Waa ku haysataa camal inaa adi family isku dirtid, dad isku dirtid, gabar hooyadeed ku dirtid. Waa ogay ani ayaa ninka waxa loogu diiday inaa adi diidanayd dartaa inay tahay oo dhibtaan dhan oo guriga hadda soo gashay. Reerkaa ma is haysan jirin, qof isdagaali jira ma jirto, wax dagaal ma naga dhexayn jira. Adaa waxaan dhan keentay. Ee adeeroo macaano waxaa kaa baryayaa marna walaalo macaano. Ani adeer ma ku dhihi kari, wiilaa isla egna, adeer ma dhihi kari, waaba yasaayaaye.
Waa yaseba.
Haa, marka waxaa kaa baryayaa Eedadayna ma kuu qalanto, asaagaaga ma ahan inaad iska dayso, aad ka tagto oo gurigaana buuqii wax walba ka dhammaado oo aa istareexiya ku jirna beriga hore kusoo laabano.
Haye. Horta salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta marka ugu horeyso waa laga fiican yahay qofka in aad ku gardarooto ama aad qalad dusha ka saarto ama dembi uusan lahayn aad dusha ka saarto, waa ma fiicno. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dulmigay ka mid tahay. Anu reerkani iyagaa iskooda isku haysta, iyagaana isku dhegdhegan. Aan runta kuu sheego, ee ma ahan anu waxaan keenay ama anu waxaan hadda wado aan bilaabayo ma ahan. Dee ayaantan aad sheegaysana, dee anugu ninka uma diidani, hooyadeedna kuma dirin oo anaaba kala hadlayeyba ayaan hooyadeed in ay ninkani siiso oo dooqeedu ay, maxaa yidhaahdaa, dee ay ka ciyaarto in ay de ka ee hesho anaa ka shaqaynayay oo ay ugu tiriba hooyadeed dee ma aadan dhalin. Ereyga markaan ku iri gabadhani maad dooqeeda u daysid, maad, maxaa yidhaahdaa, dee faraha uga qaadid, Qof dhalinyaro weeyaan dee, isagaa shaqaysanaya oo dee wax walbana qabsanaya. Markaas waxay ku tiri wiilka mana shaqeeyo, waxna ma haystaan, waana waxaabaa faramaran yahay.
Ee, caadi waad faramaraya, aadba waa faramaran.
Hadda waan u sheegay, waxay ku tiri ayadana ma shaqayso, asigana ma shaqeeyo. Midda kalena haddaad adu dhali lahayd waa dareemi lahayd oo adu ma aadan dhalin bay tiri.
Horta waxaa kaa dabageeyo, horta ani sheekadaada ma igu socoto, waa ogay inaa been sheegaysid, eedadayna saas inay u dhaqmayn waa ogay, waana run, maada dhalin. Runta haddii laga hadlo oo maanta ma dareemaysid, berina eedaday hadday kuu dhali weysa xataa adiga koley lacagtaan lay ku qancinaysa, ilmo waxba kuuma taraya, waa ogay. Nin ilmo raba ma ujeed ma ujeed.
Maya, waxaa la yidhi wax walbaba ya wax walbaba marka runtoodii la ogaaday soo wada baxaan.
Sax.
Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa wax walbaba xaqiiqda ama runta markaad ogaatid, hadalka aad maanta ku hadlaysid, I know 100% waa huwa in uu go'aankaagu inuu go'aankan oo hadda ama xukunkan hadda aad xukminaysid.
Maxaa hubtaa? War ani Go'aan ani go'aan muu taagnay. Ani waxaa kuula talinayaa le inaad danahaada raacatid oo
Oo danahayga hadda waa haystaa ani. Danahayga waan raacanaya.
Maxaa waaye danahaada inaa maamo oo kaa weyn guursatid oo aad ogtahay inay kuu dhaleynin Oo lacag bes aad ku guursatid, lacag
May taas joyskayga waa, ani joyskayga tahay. Taasi anu joyskayga tahay, fiiri, taas anay joyskayga tahay, laakiin ha iga dhigin anu reerkan in aan kala geynayo ama aan kala tafraaruqinayo.
Waa kala geynaysaa.
Iyagaa kala tafraaruqsanaa, iyagaana kala geysnaa, aniguna hadda inaan isku soo aruuriyaanba rabaaba.
Please. Dad bilaadan inay ku nacaan ha ku kalifin adduunkan oo waxa ku hawaaniyo waxaas.
Ilaahay ima nacin hadduu bini aadan i naco. Midda kale ilmaha hooyadooda ay jecel. Warya ilaahay yaqaan, waa xaafad wareersanaan soo galay.
Ba hooyadeen waa kow dheh. Waxyaabo qaar ma fiicno.
May hooyadeen waay, ayaan.
Ma fahmaysaa? Laakiin aan waxaas leh ninkaan asaa nagu dirtiraayo hooyo. Hooyo sidii horeeto ma ahan. Aan waxaa islahay
Nin lacag iyo guri la iskugu daray, annagana beri waa nala burinaa. Runa rabtaa mise been? Hadda maanta ninkaa keensata, hadday hooyo kuu diido, beri maxaa la sameynaa?
Ani guriga marka horaaba islahaaba ninkaas haddoo soo galo albaabka ka tag, laakiin hooyadaa waa isdee. Maanta hooyadan anagana inayna burinayso ma malayn, laakiin ciil waxay ka hay wiil nala dhasha hadduu maanta joog lahay ninkaaneeta iyo hooyo iyo meelana laga saaro.
Adeeradeen waxay dhalanaa raadsanaynaa anaga.
Maxaan ku sameynaynaa?
Dee walaaladeen waa u dacwoonaynaa, maxaa nimankii aan keensanay hooyo noo diidaa dhehenaa. Maxaa Wax mana siin jir, laakiin maanta walaayadeena way qaadi karaan ama adeeradeena waa cadanayna, waxaan leenahay adeer.
Wax mayna sii jiro awal. Qaadi karaan, laakiin maanta haddaa anaka hooyadan haddaa horbood majaanis kusii helaan maho ya ani marka walaalay macaantooy waxaa Waxaa go'aansaday adeeraday inaa u tago oo wiilkaas oo iga doonto oo ayaga aa isku xiro oo halkaas kala heshiyo, ninkaasna aa guursado.
Maxaa go'aansatay adi marka? Haye.
Haddoo shaqaysaniyo haddoo shaqaysto.
Ayaa mid handalo. Ayaa handala mid waxaa la dhahay kor waayeloo wada indho. Meel aad wax ka fiirinay inay hooyo ka fiirinaysaa laga yaabaa. Ninkaa inuu nin xun yahay, inuu waxba haysanin. Beri hadduu kusoo rafaadiyo oo meel gooni u degto, sug, meel gooni u degto uu kusoo rafaadiyo, intee kusoo noqone?
Abaa haye. Guriga.
Guriga hooyadaa, sax walaala?
Sax waay.
Soo marka hooyo maxaa ku aragta? Hooyo la fadhiiso, hooyo maxaa dhiboo jiro? Hooyo ninka waa jeclahay, maxaa ku aragta? Waxaana horta waxaan waa iska imaanaya lacag, ma fahmay?
Ah, nin xoolaa dhashay ma jirto.
Laakiin hooyo Ha ninay xoolaa dhalato ma jirto. Maanta anaga hanti lahaa beri faqiir noqon karnaa.
Hay su'aal.
Ee dhib ka jirta maxay tahay hooyo ninkaa iigu diideysid?
Hay su'aal.
Waalidka la saban karta moogtaa.
Adi iyo hooyo maxaa hadda musiibo iyo xumaan iigu sii saadinaysa? Adika wanaag iyo wax kale nii digsha karo.
Hooyo waxay aragto ama kor waayelooda indhasaa ku dheewa wax meesha adi wax ka fiirinaysa alaga wax weyn inay ka fiiriso ayaan ka jooga baayo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Hee, maxaa dhacay?
War maad waalatay? Maxaa kuu dhiman?
Baby.
War xakeed wadnaha ii goysa, baby la'aanina.
Farxad.
Saan wadnaha igu istaagmay inaad dishaad rabtay.
Ma ku dilaynina, romantic.
Ma saan romantic baa daayada la isku hoosgeliya la iska naxinayo?
May.
Ciyaalkii baan arki jiray inay dhuumaalaysan jireen, ciyaal baan noqonay.
Ma aha ciyaal lama noqon, romantic waa romantic, romantic saan kaala saa soo wareeji.
Wardaa musiibo ya wardaa, acuudu billahi min ashaytaan.
War xakeedii Wadaa waa maxay sidani?
Maxaa dhacay?
Maxaa tasaalaada hooyo?
Maxaa?
Macalala u malaysaa meel yaal.
Maxaa qaldan?
Maxaa kugu dhacay bis?
Wadnaha, wadnaha. Alla iga
Maxaa jiro? Maxaa ku samaynaya hooyada? Madil rabtaa macnaha?
Waxa dilaya ma lahani, waa
Intii uga bax waraa, intii uga suka waraa.
War maxaa gabadhan?
Maxaa qaldan?
Horta hooyada ka maqaanay ugu jirta, maxaa qaldan?
Xabiibi, romantic baan sameynayna.
Romantic ma daa hoostiisa la isku galayna, qof weyn oo wadnuhu istaagi kara maahan.
Maxaa kugu dhacay? Hadday dhimatay anaga naga dhimatay ah.
Aan waa iga dhimatee, laakiin dhimashay waxaas dhan maxaa ugu saadinaya inaad ishdaarta?
Aa wareejisto hooyada sida ilmo yar in hooyada inay Hooyada inay qof weyn taa moogid miya?
Yaa. Waxaas annaga romantiga dhexdeena.
Or hooyo, bal orod. Adiga adeerkaa la sii hadlin, orod.
Nolosha waa. Haadee.
Orod maana hooy, sug, bismillah. Maxaa kugu dhacay?
Or anaa la Waxba iguma
Intaa ku xanuunaysa?
Meel ma xanuunaysa, saan ka dhig, saan ka dhig, saan ka dhig.
Waan orod, anaa la hadlin.
Adeer, saan ka dhig, orda, seexo, seexo adeer, seexo, orda.
Sug, isdeji, aamus.
Maxaa taa?
Ii dhageyso horta adeero, dhegeyso. Adeernimadaa ma kuu diidanaynay, adeernimadaada ani waa ku aqoonsan. Hooy macaan, sug. Hooy macaan, sug. Hadda waxa adeera adi mahan.
Haya, waad la hadashay, bas maad ku celcelinaysaa marka?
Macaan, waxay daa daa daa.
Maad ku celcelin marka?
Ma waxa ka ma sugaa marka inta meedkaada ka talaabsanaa, ma sugaa, ma fiirna.
Naag ninkeeda
Inta wadnaa kaas waxa oo kow kalees ma sugaa.
War adeer, shaydaanka iska naar, waxaas ma dilay. Adeer is adeer, i dhegeyso.
Adeero, dhegeyso.
Adeer, adu aniga dhegeyso.
Horta amar dhegeyso, dhegeyso. Hooy, hooy macaan, hamar sug.
Fadhisaada.
Maxaa qaldan? Maxaa gabadha?
Adeer macaan, dhegeyso. Ana adeerkay hataa dhegeyso.
Hadda adeer aan ahaadaysa ila hadlaysa ma qurux badna adeer.
War dhegeyso.
Ayaan dhaga adaga.
Adeer Maxaa adi?
Adeer, dhegeyso.
War aniga adiga hooyada romantic iyo nolosha iyo jacayl.
Romantic haddaan Gabar yaroo adig kula egaa guursan lahayd aa romantic la samey. Hooyada qof weyn waay, dhiigkari sokoraa qabtaa. Ani dhiigkari sokorkaa ku kicina inaad ishaarto soo maa.
Maxaa qof facaaga ahaa?
Hooyada naga dil, waa kuu sheegay.
Orod dhaaf.
Hooy, ama ha ku dilo ama ha ku dhaaf.
Nawarada dhaaf, soo fadhiisa.
Maxay tahay gabadhan waxay ku hadlayso?
Way waalan tahay.
Kaale horta, maxaa waxay ku hadlayso, maxaa waay?
Way xanuunsantahay, la yaabe. Waa ina yaro sidaa qaylqayl.
Cunugtan waayaha adduunka lama socoto miya?
Waayaha adduunka.
Social media lama socoto miya? Maysan dhegaysanin miya erayada dhahaysa? Yaa waxaa waaye dheehii wejigaagu hadduu tegey qof weyn anu iima tihi, maxaan laba wacad galo nolosha soo wada jiro meel maqal yah.
Waan yaabay, maya, dhegeyso.
Ayada haddaad qof weyn u tahay, anu qof weyn iima tihi.
Adigu may, laakiin anigana la soco, iyagana hooyadood baan ahoo. Markaan yar naxaba waxbay dareemayaan, sababtoo ah inuu waxaa igu dhacay, laakiin baby.
Adiga mida kale Baby, miska naxay adi nafta.
Maya, albaab Romantiga waxaan arki jiray laba qof oo cunto afka isku gelgelinaysa, laba qof oo wada dalxiis u baxaysa, laba qof oo gacmaha is haysta, laba qof oo biyaha is siinaysa, laakiin laba qof oo daahanta isku soo hor isku dhahayo.
Waa kula ciyaaray romantic iyo Maya, maya, maya. Ha ha. Waa isnixinaa, romantiga qayb ka mid waa Ha, waa fitil ka mid ah ee romantiga ka mid yahay, fitil ka mid ah romantiga.
Waa qayb ka mid ah. Maya, waa qola iga dambeysaan.
May, kaama dambeynin, waa fitil ka mid ah romantiga, ma fahantay? Adi maxaa yaa kaa soo cabsiinaya, yaa kusoo bursanaya?
Cidnay ma sacabsinin, laakiin dawaahda iyo hoos gelitaanka iyo
Ha, may, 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 may.
Daashay daashay daashay.
May.
Baan hoo, marka inaad ii dejiso waxaan sugaya anukoo biyaa iyo faraawil iyo maxaa inaad wax ila sii sugsugto ee laakiin wah inaad ila sii sugto may ahayn.
May. Wahda waa fitil ka mid ah romantiga ku dhahay.
Maya, maya.
Iska fahan. Fiiri,
Taa naga daabi taa wadnaha istaagaya.
Maxaa wadnaha ku istaajinaya adiga?
Wuxuu dhex yaalaa beel buu saa u dhex fadhiyaa, inaga daaya.
Ee wadnaha aan lama dhex fadhinino.
Maya, adaa dhex fadhiyay.
Haye. Soo gal, soo gal.
Tani maamadii u qaylisay shalay tii dheer eedana ka raacday inaan see ka dhex baxda ma ahayn.
Qaylada maxay tahay hooyo kugu qaylinayso? Hooyada iskama qaylisee.
Maya, ma shaqaysataa, maxaa qabataa, gabadheeda maxaa kusoo doonanaysaa, waa wareeg, waa kan ordooy, shaqada dhib malahane, waa la helayaaye. Waxaasna dhib malahane, gabadha haddaan isjecelnaa, waa is wadanaa, waa
Ani soo kuuma sheegin hooyo haddaa u tagtid waxyaaba badan ay ku weydiinaysaa ayaa ku dheh, u dulqaadaa ku dheh. Mideeda kaleeto waxaa kuusoo hartay midda shaqadaa kuusoo hartay. Ani adi waa isku ognaanay inaad shaqaysan waxba qabsan, laakiin hooyo at least inaa meermeerisaa lagaa raba, xitaa been xitaa aa u sheegtid.
Guriga bax gabadheeda.
Maxaa adi wax sida wax loo xaliyo ma taqaanid?
May, waa qanaa, laakiin qofku marka iskugu kin horeyso annagana waa ixtiraamahayo, waa hooyada soma.
Sax.
Hadalna kuma afcelin karin.
Ee hooyo intee jirtaa marka adduunka kaa yeelayso? Aniga ma shaqaysto, waxna ma haysta, gabadhaadan waa u baahan adduunka. Hooyadaas intee ka jirtaa oo yeelayso? Ma jirto.
Sax.
Ma fahmi? Wax yar xitaa maxaa la dhihi jiray inaad dhahdo hooyo wax yaraa qabtaa, xitaa oo been u sheegtay ahayd. Ma intaas hadda aa usoo baxda, aa guriga uga soo tagtay?
Hadda hadalkii baa iga soo xiriirta maamada soo.
Hortii dhegeyso.
Si fiican.
Waarid gartiisana waxaa la gar, gardaradiisana gar.
Si fiican.
Hooyaday hooyo keliya iima ahan, hooyo aabba ayada ii ah.
Si fiican.
Naagtana u jeedid oo intaan la ego ku hor taaganne maanta dhididkeeda iyo dheecaankeeda ku jiro, ma fahmaysaa? Hooyadeena sideeda waa iska kulkulushahday.
Si fiican.
Hadda taas maadaama ay dhacday, ama shaqo qabo ama shaqaha qaban, anaa ku guraw.
Si fiican.
Hooyana mar hore waa u sheegay, haddeeba taas ee imaaday, adigana waa fududaatay inay hore ka kacdo oo ka baxda mel rabin.
Maamadan ma doodi karaa, Ilaahay baan.
Ma inaa u dejisid sida hooyada ugu dejin lahayd, inaa ugu dejiseed, inaa iska soo cararto ma fiicneen.
Markaan nimid dhegeyso.
Hay.
Abtaas hadday tahay waa mahadsan tahay xabiibti, ma garatay? Midaan samaynana waxay tahay annagoo maamada ixtiraamayna oo sharafayna, adeeryaasha iyo raggii wax ii ballami, dadkaasaan la xaajoonaya. Maamada arrimaheena guurkeena iyo waxayna kale ma xaajoonayna sida kale, laakiin waa hooyo, waa wanaajinaynaa, waa qurxinaynaa, waa sharfaynaa, waa karaamaynanaa, ma garatay?
Horta sax waa adeeryaasha.
Laakiin wixii Xaajood ah rag baan kala xaajoodahayaa, raggaaga iisoo sheeg, ama adeerada ama walaalada, wixii meesha jooga raggaasaan kala xaajoonaya wixii arrimahaaga guurkaaga iyo waxaaga.
Sax waa, horta dhegeys, adeeraday way joogaan.
Ii ballan.
Laakiin hooyaday anoona hooyo inaa qanciyaa ku qasbanahay, ma fahmi? Taada horta waa ka soo baxday, maadaama aa hooyo u tagtay, xumaan iyo samaan waxaa kala soo kulantan aad dad ku dhigatay, taas adi waa ku mahadsan tahay. Midda adeeraday lambaradooda waa ku siinaa, laakiin hooyaday anaa la hadlaa, qancina. Ani hooyaday qancin, ani adeeraday muu gudbi kari. Ixtiraamka oo adeerada waxba nagama ogen, laakiin mar walba ayagaa xaq igu leh oo ay bixi karaan, ma fahmay? Haddana keen, waa kuu qoraa, adeerkay lambarkiisa kuu qoraa. Haddana adeerada markay wax ku dhahaan, haddana asoo ordin.
Maya dee waa
Wax walba adi adkeysiyaa lagu helaa, mugdo bee caadi iska dhig.
Ayaka waa niman waa isfahmaynaa, waa isla xaajoon karnaa, soo ma? Laakiin dee maamo hooyo ayoo meeshii joogta see ma la doodi karaa haddana hal qodob ku dhegan? Dee mogta waxyaalo kala duwan ka hadlaya wax dhan mogta. Marka dhibka jira waxay tahay, insha Allah soo xaajoonaya, isagaan wacaya, ma fahanti?
Wac, la hadal, ma fahamtay? Adeerkay waaye, adeerkay waxaa waaye aabbaheeyo ka weyn yahay, ma fahmay? Asiga la hadal, wax walbana iskala xaajo, insha Allah wax walbana kheyr ay noqonaya.
Sida Maamadoo kale qof hal meel ku dhegan noqdaa.
Maya, ma noqonayo, adi hooyadii waxsa dhihin yaa.
Ama wax abti laakiin.
Maya, waxba ma rabi, hooyaa meel igu sugayso.